Sharaf ii ah maantayto intaan oo ah dadkii labeenta u ahaa ama saraakiisha u ahaa gobolka Mudug labada dhinac inaan isugu nimaadno xafladdan cashada ah, waqti aan ku wada qaadanno, isweydaarsanno xogaha ka jira deegaanka. Sharaf bay ii tahay, gaar ahaan Jenaraal Gorod oo ah aasaasihii nabadda goboladan Mudug, Galmudug iyo Puntland iyo isdhexgalka bulshada. Xilligii uu joogayna waxa weeye taariikhda ay u gashay shaqadii uu qabtay inay midho dhashay. Waxaana xaqiiqa shaqadaasi inay tahay mid midho dhashay oo nabadayntii bariga iyo dhinacan koonfurta, isdhexgalka iyo shirarkii joogtada ahaa oo la qaban jiray ay midho dhaleen. Laakiin waxaa dhiman shirkii galbeedka ahaa oo loogu talagalay in lagu qabto Buurtinle baan filayaa inuu haray, isaguna insha Allahu tacaala waa inoo qabsoomi doonaa. Intaa dabadeed, maantayto deegaankeenna waxaa ka jira laba shay. Labadaa shay oo waagii hore Soomaalida jirtay waa ka ducaysan jirta, ma aqaan hadda in laga ducaysiyen kale. Col iyo abaar dadku waa ka ducaysan jiray. Colkii iyo abaarkiiba waa jiraan. Colkii oo laba noocoo, marra gudaheenna ah oo laga faa'iidaysanayo, marra dibad, gacan dibadda ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay labeentii iyo culummadii iyo caabudkii iyo taqigii aan kala soocayn oo ugu tegaya guryahooda iyo masaajidii. Raggii deeqsiga ahaayoo sakhiga ahaayoo samafalayaasha ahaayoo birmageydada ahaa baa lagu laynayaa. Waa col joogto ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colkaasna naga qabto, innagana quluubteenna mid ka dhigo oo dadkan baqaya Ilaahay baqdinta uu ka saaro. Colka gudaheennaana si wada jir ah inaynu uga hortagno oo dadkan la isku dhufanayo bugcad 20 mitir oo nin leeyahay oo haddaad caawa inta u timaadaad tiraahdaysii 5 mitir uusan ku ogolayn buu wuxuu rabaa inaad adiguna u dhimatid, ninna ku dishid buu rabaa. Hadda dhulkiisana asagaa iskale, ratigiisu ku kacsanayaa, tollaayay tollaayay buu odhanayaa, waa loo soo gurmanayaa. Waxaa ku dhimanaysa 20 nin. Bugcaddaasi nina lama lahan, cid inuu wax ka siiyana ma rabo. Wuxuuna ku difaacanayaa nidaam qabali ah. Dadku inay baraarugaan oo ay ka baraarugaan dhibaatada intaa la eg oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mushkiladda ah baa loo baahan yahay. Ayadana abaartana Ilaahay baa keenay, inaynu Ilaahay barino, Ilaahay u noqonno. Cuquubada dhiigga bini aadamka oo la daadiyo cuquubooyin baa ka xasila. Cuquubadu hadday timaadana dadkao dhan waa camimaysaa. Waxyaabaha colaadda keenaya waxaa ka mida marka colaaddu ay keenaysa waxaa ka mid a abaarta. Aynu isnabadgelinno, aan iscafino, aan wada noolaanno, aan wada shaqaysanno. Intaasi qofaysan faa'iido u ahayn lama arko, nabad in lagu noolaado. Intaa markay ka soo harto, reer baa waxaa la yidhi guuray oo geedi galay. Reerkii hadduu guuray, oday xoogaa jilicsanaayo da ahaabaa gaabiyey xoogaa. Marka gabar baa ka hor timid oo gabadhii wuxuu ku yidhi, reerkii aan la socday waa iga tageene, reerkii maaragtay mase gaari karaa? Waxay tidhi, saddex warxaad oo kaa laalaada haddaad kor u laalatay reerkii waa gaari kartaa, bay ku tiri. Marka reer Mudugga waxaan leeyahay, saddex waxyaabood baa inaga laalaado. Dhibaatada dhexdeenna ahi waa laalaad ee aan ka baxno, oo dilkan joogtada ah ama geelaan la yska dhacahayo ama bugcadahan la isku laynhayo waa mushkiladaha inala haray, oo haddaynu ka baxno waxa weeye waa waxaan u gudbaynaa barwaaqo iyo nabad. Colkaan ina laynahayo oo joogtada ahaa oo kooxahan argagixisada haddaynu kor isaga laalana ayadana waynu gaaraynaa. Haddaan Ilaahay barino oo abaarta aan ka baxnana waa gaaraynaa. Marka saddexdaas reer Mudug waxaan leeyahay waa inaga laalaadaaye, saddexdaa inaga laalaadaa aan kor u laalanno.
Walaalkay guddoomiyaha maxkamadda wuxuu sheegay in xoogaa wax jirjiraan. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugaha arigo labana waa xoqosho, labana waa qodasho. Sharcigiina idinkaa gacanta ku haya, fulintiina annagaa gacanta ku hayne, soo xukuma, annagu waa fulinaynaa, ballan weeye. Ayadana taasaan ka leeyahay. Ninka dhulkiisu ku yaallo dhinacaas oo la dhisto ama laga boobo, haddii la dhisayna anigu haddeeraan duminaya, hala iisoo sheego. Ninna uga haybaysan mayo, ninnana uga baqi mayo. Nin hantidii Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda aniga Ilaahay qiyaamaha ay weydiinayo, aniga cadaab ku mudan mayo. Dadkan isdhexgalkiisa iyo nabaddiisana wax waxyeelaynaya raalli ku noqon mayo intaan mas-uuliyadda hayo. Aniga ha la ii soo gudbiyo, anaa ka qaadaya. Sidaan habeenkii dhowdu sheegay oo aan idhi, ninkii reer Galmuduga oo wax ka maqan yihiin ouna aniga ii imow, ninkii reer Puntland aan wax ka maqan yihiin ii imow, waa ku celcelinayaa mas-uuliyaddaas. Markaan sidaa leeyahay, Bukhaari waxaan u qabaa ama ay tahayba isku shaqsi inaan nahay. Geelayagii baa wada daaqaya, carruurtayadii baa wada ciyaaraysa, dugsi qur-aan bay wada dhigtaan, iskool bay wada dhigtaan. Al yacni ma kala maaranno. Mar haddii aanan kala maarminna, waxa weeye inaan danaha yaga u qunno oo si sharaf leh oo walaaltinimo leh oo geesinimo leh aan hawshayada u gudanno waajibaadkana saaran. Kolley in yar baan joogaynaa, intaan joogayna Ilaahay baa yaqaana, ama aan dunida korkeeda ku noolaanayne, inaannu waajibaadkayaga ka gudanno waa isku afgarannay. Maamulada degmaduna sidoo kale weeye, waa isku xirannahay. Ninkii u qabaa in aanu laba maamul nahay, ha ogaada inaan hal maamul nahay. Intaa waxaa dheer oo aan ku darayaa, xafladdan aan ku maamuusay odayaasha iyo saraakiisha iyo madaxda iyo dadka shacabka ah, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama salaadiin ha ahaadeene, waxaan uga jeeday inaan xaggayaga ku qabto. Waxaa igala qurux badnaatay halkaan inaan ku qabto laba shayba. Labadaa shay waxay yihiin in magaaladu isku mid tahay, masawir ah inuu muuqdo oo meel kasta laga soo shaahayn karo, xagga la tegi karo, xaggana la tegi karo. Xaqiiqatan markaan dhinacaan soo aadayo, anugu kama baqo Galmudug, meesha ciidankeedu joogaan soo aadaa, weligeyna soo aadi jira. Laakiin hal shay baan ka baqaaya, waxaa weeye belada xaggaan uga baqaan, xaggaana uga baqaa, wax kaloo aan ka baqaayo ma jiraan. Belada haddaan iska saarra marka oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno, insha Allahu inaan la baqin baa imaanaysa. Dadka intooda badanna waxay ka baqaan waa intaas.